Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u daahfuray xafiis cusub oo xisbiga Wadani lagu ololeyn doono, waxaana xafiiskaasi laga hirgeliyey dhinaca bari ee hoteelka Miir ee magaalada Burco. Waxaana xafiiskani maalgeliyey islamarkaana qalabeeyey Cabdiraxmaan Yuusuf oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dhadhan. Waxaana xafiiskani loogu talagalay in ay ku ololeeyaan guddiyada odayaasha ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Dhadhan oo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ku wareejiyey gurigani.
Gurigan baan doonayaa inaan ku wareejiyo abtiyaashay oo Ciise Muuse ah iyo tolkay oo Habar Yoonisa. Gurigan waa guri Waddani loogu shaqayn doono, waa guri ay ku wada tashan doonaan, waa guri ay wax ku wada qabsan doonaan, waa guri ay talawadaag ku yeelan doonaan. Waa idinku soo dhoweeyey abtiyaal, ilmaadeerayaal, soo dhowaada. Axmed, waan kugu wareejiyey.
Dhankooda odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelahaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Cabdiraxmaan Dhadhan.
Waxaanu ka mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa marka ugu horraysa Cabdiraxmaan gurigan u maalgeliyey xisbiga iyo labada reer u maalgeliyey oo saaka aanu furayno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo isaguna xadhigga ka jaray saaka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii. Wax badanoo horena way soo wadaageen, wax dambena inay wadaagaan baa aanu u diyaarnahay. Waxaanu saaka u midownay wax kasta oo wanaag ah inaanu u midowno.
Cabdiraxmaan Habarwadaagay oo ku deeqay gurigan, ugu deeqay labadan guddi iyo xusbiga, waan salaamaya, waana hambalyaynayaa Habarwadaagay, waan hambalyaynayaa. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaa la tala curad loo diiday iyo tawfiiq sixir ku jiro midna looma taag helo. War wax kasta oo laydin dhaafiyey waxba ka soco waaye. Ayaan low curad baa ahaydeen, talada idinkaa u nasiib lahaa. Waa ogtiin xaaladdu halkay maanta inala marayso, halkay nala marayso. Cidday naga sabato saari kartaa maanta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cid kaloo inaga sabato saari kartaa ma jirto.
Iyo muxuu ahaa in wax layna fahansiiyo inaynu shaqaynaa maanta laynooga baahan yahay. Guriganna waa gurigii uu ku foosi lahaa Waddani, insha Allahu biidmillaahi kariim. Waxaanu idinkula ballamayaa labadiinna dhinacba inaynu u guntanno sidii aynu wax u qabsan lahayn ee aynu isu meel marin lahayn ee aynu codka ugu dagaalami lahayn. Codku waxa weeye intaasoo aynu ka sii kordhinnaa.
Ilma adeerayaal, waxaa weeyaan annagu maanta marti baanu nahay. Waxaannu marti u nahay Ciise Muuse, mudane iyo marwo. Wixii ay cod leeyihiin waannu ka rabnaa. Waxa kale aanu ka rabnaa wixii kale ee reer Somalilaana ee cod haya. Ta xisbiga waa xisbi dawliyaho waynu wada leennahay, maaha mid qabiil. Dee mid walibana wuxuu ka maalaa unbuu yeelanaya.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan oo guriga ku deeqay xusbiga maanta aynu xadhiga ka jarray. Waxaan idiin sheegayaa horta Ciise Muuse bariyo galbeedba maanta waa Waddani. Berberiya Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa looga dabaaldegayaa xusbiga Waddani. Gobolkanna waabuu ka sii xag jiraaba. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, wada shaqayn iyo niyad samaan iyo midnimo iyo hal adayg baa laynooga baahan yahay.
Maanta gurigan loo furay Awal Bari oo aan kanoo qura ku koobnayna ay badnaayeen, qaar badan oo dambena la furi doono. Waxaana la jebiyey gaabkii kala xidhi jiray labadan reere is ah ee walaalo ah ee wada dhashay isku noolka ah ee ilaa degelka Gaafo iyo ilaa Berbere wada yaal. Derbigii kala qoqobka waa la jebiyey, maanta nasrigii baana yimi.
Howlo badan baa kolley inoo yaalla. Mar haddii gurigaanu furannay, waynagoo isu iman doonnaa oo ku tashan doonno, oo waxa weeye howlaheennu ay mar walba gurigan aynu ku tashanayno isugu imanayno. Kolley gurigan qiimaha iyo sharafta leh ee guriga Mideeye aynu maanta isugu nimi, ee dadka walaala ee horeba walaalaha u ahaa ee isku dalkiiyo deegaankaba ahay, inan iyo abtigii ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Runtii waa guriga qura uu Cabdiraxmaan hadduu Ilaahay ka dhigo uu isu soo taagaya oo xadhig ka jaraya. Waa gurigan, waa gurigii ugu weynaa ee guusha ee maanta muuqanaysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo iyagu dhankooda hadalka qaatay ayaa bogaadiyey Cabdiraxmaan Dhadhan, sidoo kalena u mahadceliyey.
Xigtana waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Dhadhan oo gurigan qalabeeyey kuna wareejiyey labada beelood ee Ciise Muuse iyo Habar Yuunis, oo qolona ay dhashay qolona ay ilmaadeer yihiin. Guddidana waxay noqon doontaa guddi midaysan oo raadisa codka Habar Yuunis iyo Ciise Muuse, inay labadaas reer codkooda si wada jira u baadi doonaan, geed walba ka baadi doonaan, gole kasta ka baadi doonaan, guri kasta ka baadi doonaan.
In guddidaasu ay qaban doonto hawl weyn oo isku xidhka labada beelood. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi maanta waxa weeyaan ummadda Somaliland oo dhan baa wadata.
Waxaan u mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan oo gurigan ku wareejiyey xisbiga gobolka si loogu howlgalo. Gurigaa waa laga guddoomay, guddoomiyaha ka guddoomay. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa gurigaa uu keenay ee weliba uu labada beelood ku wareejiyey ee loogu shaqayn doono xisbiga Waddani ee isbedeldoonka ah.
Cabdiraxmaan Yuusuf oo Cabdiraxmaan Dhadhan loo yaqaano, oo mujaahid ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo gurigan gartay isagu inuu maalgeliyo, xusbiga Waddani u maalgeliyo. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, xusbiguna wuu ku og yahay. Dee waxaad u furtay labadaadii ehel, abtiyaasha iyo ilmaadeeradaadaad u furtay. Insha Allah waxaynu rajaynaa inuu gurigii guusha noqdo. Waxaanu leenahay dee halkaa deerka halka u horkacdaan. Weliba qolada Ciise Muuse waxaan leeyahay, dee idinka cadaaladda laydinka doonaya. Idinku markiinii la fushe, mar labaadkiina fushe, dee maanta baritaanku waa idinka xaggiinna weeyaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.